Khasaare culus oo dhimashiyo dhaawac ayaa la xaqiijiyey inay gaareen ciidanka Somaliland oo duulaan ku qaada buurta Gacan Libaax kadib amar uu bixiyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidanka beesha Garxajis ayaa abaabulkii ugu xoogganaa sameynaya saacadihii lasoo dhaafay, waxaana jahmada halkaasi ka abuurantay ciidamada ku biiray awood dheeraada oo ka baxay galtalisyada Gooja Cadde Goori ee gobolka Sool, horena uga godooday in deegaankaas ay dagaal kasii wadaan inta ay beeshooda tabashada qabto. Wararkii ugu dambeeyey Fagaare kasoo gaaraya ayaa xaqiijinaya in saraakiil sare oo ciidanka Somaliland ay ku nafwaayeen dagaalka saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay duleedka buurta Gacan Libaax, islamarkaana ciidamada beesha Garxajis ay la wareegeen deegaano dheeraada oo hor leh. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in warkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, maadaama la qarinayo khasaaraha dhimashiya dhaawac ee gaaray ciidanka Muuse Biixi Cabdi uu ku shirqoolay inay dagaal ama howlgal awood ah ay kusoo gabagabeeyaan ciidamada beesha Garxajis ee abaabulka xoogan maalmihii lasoo dhaafay deegaankaasi ka bilaabay. Dagaal saacada socda ayaa la sheegay inuu ka dhacay buurta, islamarkaana ciidanka ay cagta mariyeen ciidamada RRU-da, militariga, booliska xubno isugu jiray oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliska Dabagale Somaliland. Saraakiil sare oo ciidamada beesha Garxajis u hadlay, islamarkaana qaarkood ka baxeen talisyada Gooja Cadde ee gobolka Sool oo dagaalka ay kula jireen ciidanka beesha Dhulbahante, ayaa xaqiijiyey in ay wadi doonaan dagaalkan culus oo looga soo horjeeda Muuse Biixi Cabdi iyo dhinacyada taageersan. Xogihii ugu dambeeyey kasoo gaaraya Fagaare ayaa xaqiijinaya in gobolkaasi xilligan Saaxil uu ka jira dhaqdhaqaaq aada u xoogan, ciidamadii ugu badnaa ee beesha Garxajis iyo mas-uuliyiin sarena ay deegaanka gaareen si ay qayb uga noqdaan gulufka dagaal ee lagula jira Muuse Biixi Cabdi. Arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi laysku maandhaafsan yahay iyo muddaxileedka dheeraadka Muuse Biixi Cabdi mar kale uu qorsheynaya 2 sano oo dheeraada hore ugu darsaday kadib ayaa dooda iyo dagaalka ugu badan sababayso. Ciidamada isaga baxay Gooja Cadde iyo Goori, Tuulo Samakaab, Oog iyo deegaanada kale ee gobolka Sool ayaa gaaray buurta Gacan Libaax ee gobolkaasi, waxayna mar kale weji u yeeli doontaa dagaalka ka socday deegaano ka tirsan buurtaasi. Ciidamadii Somaliland ee Muuse Biixu amarka ku bixiyay inay soo gabagabeeyaan dhaqdhaqaaqa ciidanka beesha Garxajis ayaa guul lama filaana ka gaaray dagaalka deegaankaasi ka dhacay. Waxaa la xaqiijiyey in ay khasaare dhimashiya dhaawac baahsan ay gaarsiiyeen ciidanka Somaliland ee duulaanka ahaa, maadaama istaraatiijiyad dagaal oo adag dhinacyadan ay u cayaareen. Saraakiil sare oo ciidamada Somaliland isaga baxay ayaa haatan ku biiray dagaalka deegaankaasi. Awoodo ciidan oo dheeraada iyo beesha Garxajis ku soo bandhigaysa duleedka buurta Gacan Libaax oo abaabulkii ciidan ee ugu badnaa ay ku sameynayaan, sidoo kalena fariin mar kale adag ay ka direen oo ah inay cagta marin doonaan inta badanba deegaanada dhaqdhaqaaqa ciidanka Muuse Biixi ee Hargeysa kasoo bixitimay ay ka sameynayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya in awoodo ciidan oo dheeraada deegaankaasi marba marka ka dambeysa ay kusii beerayaan, taa oo xiisada cirka kusii shareerayso. Damaacigii Muuse Biixi oo ah inay xiisadaasi soo gabangabeeyo awoodna u adeegsado ayaa fashilmay. Mucaaradka Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ah, ayaa dhankooda bixiyay amar ah in dadka iyo deegaanka la difaaco, maadaama Muuse Biixi dhagaha ka furaysta waxa heshiiska lagu ahaa ee reer Somaliland. Xaaladda siyaasadeed iyo mid dagaal oo adag ayay wajahayaan deegaanada maamulkaasi, waxaana horey Muuse Biixi uu kaga qoos dhigay dagaalka gobolka Sool oo khasaarihii ugu badnaa uu ku wajahay deegaanadii muddada ku dagaalamayana laga gacan maroojiyey. Mar kale xiisada buurta Gacan Libaax iyo dagaalada culus ee beesha Garxajis ay bilowday waxay aasi doontaa in Somaliland ay dagaal kaga jirto gobolka Sool, sida ay dhinacyo badan qabaan. Gurmud iyo gaadiid dagaal oo dheeraad ah oo gobolka Sool isaga baxa ayaana gaaray buurtaasi oo qayb ka noqon doona dagaalka ka dhanka ah ciidanka Muuse Biixi lagula jiro. Howlgallada xooggan ee ka socda deegaankaasi iyo isballaarinta beesha Garxajis ayaa marba marka ka dambeysa sii baahayso. Gobolka Soolna waxa uu martigeli doonaa maalmaha soo aadan dagaalkii guud ahaan deegaankaasi looga ciribtiri lahaa dhaqdhaqaaqa ciidanka Somaliland. Sheergarey saaxiibadada, gaarsa aragtidaada waa muhiim, Fagaarana kusoo biir. Nabadgelyo.